Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Boorama Cable, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad muuqaaladeenna u like garaynaysaan, una share garaynaysaan, una comment garaynaysaan. Waxaanu daawadayaal idinka codsanaynaa inaad channelkeenna Boorama Cable soo subscribe garaysaan si aad noo dhiirigelisaan. Mar kale iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaal. Warbixintani waxa ay ku saabsan tahay waxaa magaalada Boorama iyo guud ahaanba dalka Somaliland soo gaadhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanuu brofeseerku maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada si uu dardargeliyo howlaha urur siyaasadeedka Hillaac ee la xidhiidha dhinaca doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee lagu wada inay dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024. Brofesor Samatar markii uu Hargeysa soo gaadhay islamar ahaantaasna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay siyaasaddiisu inay tahay sidii uu dardargelin lahaa howlaha urur siyaasadeedka Hillaac iyo rajada mustaqbalka xisbinimo ee uu ururkaasi rajaynayo. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu soo gaadhay gudaha caasimadda Boorama ee gobolka Awdal, waxaana uu bilaabay inuu kulamo kala duwan ula qaato qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dhalinyarada. Dabcanna waxaa habeennimadii xalay ahayd uu guddoomiyuhu urur siyaasadeedka Hillaac uu kulamo kala duwan oo gooni gooni ah la yeeshay guud ahaanba beelaha kala duwan iyo madax dhaqmeedka beelaha Samaroon. Ujeedka uu kulankaasina ka leeyahay waxay tahay sidii urur siyaasadeedka Hillaac codka loo siin lahaa loona taageeri lahaa si looga rumeeyo rajada mustaqbal ee ururkaasi guud ahaan barashada siyaasadeed ee gobolka Awdal uu ka qabo inuu ku biiro saaxadda siyaasadda ururada iyo xisbiyada Somaliland, maadaama gobolka Awdal aanu weligiiba xisbi ku yeelanin asxaabta qaranka Somaliland. Tanina ay ahayd fashil uu gobolka Awdal dugsanaya 30kii sano ee ugu dambeeyey intii ay Somaliland jirtay. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Awdal waxa uu ku dhiiraday 30 sano kadib intii ay Somaliland jirtay inuu aasaaso urur si uu ugu tartamo xisbiyada siyaasadda Somaliland. Tanina waxa ay ifafaalo muuqda u noqotay guud ahaanba marinka siyaasadeed ee gobolka Awdal uu hiigsanayo mustaqbalka soo socda. Axmed Ismaaciil Samatarna waxa uu noqday jaranjarta ama sallaanka siyaasadda ee gobolka Awdal uu u sii kori doono inuu ka mid noqdo asxaabta siyaasadda Somaliland ee ku gorgortama arrimaha doorashooyinka iyo masiirka siyaasiga ah ee Hargeysa lagu kala gooyo. Haddaba Brofesor Samatar waxa uu hadda si dardar xoogan leh u bilaabay sidii uu u diyaarin lahaa rajada mustaqbalka ururkiisa Hillaac iyo ka mid noqoshada xisbiyada Somaliland, maadaama doorashooyinku ay kaabiga inagu soo hayaan. Brofesorkuna hadda waxa uu bilaabay inuu kulamo kala duwan ula qaato bulshada qaybaheeda kala duwan si uu hoga tusaalayn iyo wadatashi iyo sidoo kale wadahadalba uu ula furo si uu ururkaasi Hillaac uga midho dhaliyo himiladiisa iyo hiigsigiisa xisbinimo. Inkastoo maanta reer Awdal ay hor taallo xujo aada u weyn oo ah in ay raacaan urur siyaasadeedka Hillaac si ay xisbiga uga dhigaan iyo in ay ururada kaleba ay doortaan, hase ahaatee maanta reer Awdal waxaa hor taalla mustaqbalkooga siyaasiga halka uu ku xidhan yahay. Haddii maanta urur siyaasadeedka Hillaac uu ku soo bixi waayo tartanka doorashooyinka ururada ee xisbiyada noqonaya, waxa ay fashil siyaasadeed ku tahay guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku lumaysa rajada mustaqbal ee ay reer Awdal hiigsanayeen. Hase ahaatee maanta reer Awdal waddada u bannaani waxay tahay in ay si dhow iyo si ka fiirsashada u eegaan halka ay dantooda iyo maslaxadooda siyaasiga ay ku jirto.
Haddii maanta urur siyaasadeedka Hillaac tartankaasi uu ku hadho, waxa ay noqonaysaa in reer Awdal ay mugdi siyaasadeed geli doonaan sannadaha inagu soo aadan. Balse maanta reer Awdal doorashada hor taalla waxay tahay Hillaac ama inay cid kale u codeeyaan, laakiin isku duubnidu iyo midnimadu waa midda keenaysa in laga gungaadho hadaf walba oo mustaqbalka laga leeyahay. Haddaba maanta haddii ay bulshada reer Awdal ay gacmaha isqabsadaan, iskuna duubnaadaan, isla mar ahaantaasina ay isgarab taagaan urur siyaasadeedka Hillaac, waxa ay noqonaysaa in codka reer Awdal oo keliya ahi aanu waxba goyn doonin, balse in la iswada garab galo, isla mar ahaantaasina gobollada kale ee Somaliland iyo beelaha kale ee Somalilandba cod laga wada raadsado. Taasina waxay ka imanaysaa in bulshada gobolka Awdal ay iswada garab istaagaan urur siyaasadeedka Hillaac oo ay dhan uga soo wada jeestaan rajadooda iyo ka xaqiijinta himiladooda siyaasiga ee mustaqbalka. Haddii aad xisbi yeelato, waxa ay ka dhigan tahay in masiirka mustaqbalkaaga siyaasadeed uu yahay mid ifafaalo wanaagsan. Waxaad soo saaran kartaa xildhibaano dhowra ama ka badan intii aad hore haysatay, haddii ay tahay golayaasha deegaanka iyo haddii ay tahay golayaasha baarlamaanka. Taasina waxa lagu jaangoyn karaa in reer Awdal ay helaan xisbi ay iyagu gaar u leeyihiin, oo ah in urur siyaasadeedka Hillaac xisbi laga dhigo. Balse taas waxay iman kartaa oo keliya marka ay reer Awdal ay muujiyaan isku duubni iyo sidoo kale in ay dhinac uga soo wada jeestaan waxa ay doonayaan ee mustaqbalkooga. Hore ayuu Axmed Ismaaciil Samatar bulshada reer Awdal ugu sheegay in maanta ay iyagu u taallo inay urur siyaasadeedka Hillaac ay xisbi ka dhigaan iyo inay ka dhigi waayaan. Axmed hore ayuu warkaasi inoogu dhameeyey, balse arrintu iyo sidoo kale guulaha iyo rajada mustaqbalku gacanta reer Awdal ayay ku jirtaa. Waxaana muhiima in aynu reer Awdal ka ahaan aynu dhinac uga soo wada jeesanno baahideenna iyo sidoo kale waxa aynu doonayno in aynu mustaqbalkeenna siyaasadeed ee Somaliland kaga midho dhalinno. Urur siyaasadeedka Hillaacna waa rajada keliya ah ee ay reer Awdal ka leeyihiin dhinaca siyaasadda, waana midda u furi doonta albaabo ka xidhan maanta. Taasina waa arrin muhiima oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Ka bulsho ahaanna waxa ay maanta inoo tahay fursad qaaliya oo dahabiya oo aanan dib inoo soo mari doonin haddii aynan ka faa'iidaysan. Axmed Ismaaciil Samatar brofesaarku waxa uu isagu dhaqaalihiisa, maskaxdiisa iyo fikirkiisaba ku bixiyey siduu urur inoogu samayn lahaa. Waanu sameeyey ururkii, waxaana maanta inoo taalla guushii kale ee aynu kaga midho dhalin lahayn in ururkaasi uu noqdo xisbi siyaasiya. Waana midda keliya ee maanta reer Awdal looga baahan yahay in ay dadaalkooga iyo sidoo kale maskaxdooda iyo muruqoogaba isugu geeyaan sidii arrintaasi looga dhawayn lahaa. Waana midda keliya ee reer Awdal ay guulo kaga gaari doonaan mustaqbalkooga siyaasiga ee Somaliland. Axmed Ismaaciil Samatar maalmahanba waxa uu ku sugnaanaya gobolka Awdal, waxaana uu wadaa wadatashiyo kala duwan oo uu la yeelanayo qaybaha bulshada, haddii ay tahay haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaanba beelaha kala duwan ee gobolka Awdal. Intaasna waxaa la rajaynayaa inuu uga sii gudbi doono dhanka iyo beelaha kale ee Somaliland iyo gobollada kale ee dalka, si uu durbaanka ugu garaaco, isla mar ahaantaasina uu meeshka ugu garaaco beelaha kala duwan ee Somaliland, si looga dhameeyo hanka iyo himilada mustaqbalka ee uu hiigsanayo urur siyaasadeedka Hillaac. Daawadayaal, warbixinta waxaa idin soo diyaariyey waa anigu Nuux Kadiye.